Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka qaybtan aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona Turkiga oo ka faa'iideysanaya mashquulka ka dhex aloolsan xilligan dalalka reer galbeedka iyo Ruushka, iyo Erdogan oo safar deg dega ku aaday wadamo ka mida qaaradda Africa. Waxaan idiin haynaa xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan, daawadayaal. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa afar su-aalood oo ay muhiim tahay in la iska weydiiyo xaaladda ka taagan wadanka Ukraine. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idiin haynaa, islamarkaana aada u xiiso badan. Itoobiyana waxa ay ku dhawaaqday bilowga korontadii ay ka dhalin lahayd biyo xireenka webiga Niil, iyo Abiy Axmed oo fariin aan laga filin u diray dalalka Suudan iyo sidoo kale Masar. Barnaamijkeena ayaynu daawadayaal ku falanqeyn doonaa. Waxaad kaloo barnaamijka aad ku daawan doontaan diyaaradii yareed ee ay Xisbullah u dirtay dhulka Falastiin iyo cabsida Israa'iil soo wajahday oo xogo dheeraada laga helaya. Ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Haddii aad dhanka Facebooka naga daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa in aad na soo follow garayso. Madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan ayaa maanta oo Axad ah bilaabay safar uu ku tagayo qaar ka mida dalal ku yaala qaaradda Afrika, waxaana dalalkaasi ka mid a Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Senegal iyo sidoo kale Guinea Bissau. Waxaana socdaalka Erdogan uu socon doonaa ilaa Arbacada soo socota, iyada oo Ankara ay diiradda saartay sanadihii u dambeeyey horumarinta xiriirka dalalka Afrika, iyada oo madaxweynaha wadanka Turkiga uu socdaalo badan kusoo maray dalalka ku yaala qaaradan sanadihii u dambeeyey. Erdogan ayaa lagu wadaa in uu kala hadlo mas-uuliyiinta saddexda dal ee Afrikaanka ah xiriirka labageesoodka ah ee dhinac walba iyo sidoo kale fursadaha horumarinta iskaashiga labada dhinac. Inta uu ku guda jiro booqashadiisa caasimadda Senegal ee Dakar maalmaha Isniinta iyo Talaadada, waxa uu Erdogan isaga iyo dhigiisa Senegal ay ka qaybgeli doonaan munaasabad xarigga looga jarayo ama lagu furayo garoonka Olombikada, kaas oo qaadi kara ku dhowaad 50,000 oo daawadayaal ah. Waxaana garoonkan ee dhistay shirkad laga leeyahay wadanka Turkiga. Wakaaladda wararka Anadolu waxa ay sheegtay in madaxweynaha Turkiga uu kulamo laba geesood ah la qaadan doono madaxda wadamada ka qaybgalaya xafladda furitaanka, waxaana Erdogan uu xariga ka jari doonaa dhismaha cusub ee safaaradda Turkiga ee Dakar. Booqashada madaxweyne Erdogan ee Guinea Bissau 22-ka iyo 23-ka bishan ayaa iyana noqonaysa tii ugu horeysay ee nooceeda ah ee madaxweyne Turki ah ku tago. Madaxweyne Erdogan ayaa bishii Maarso ee sanadkii 2018-kii waxa uu socdaal kusoo maray qaaradda Afrika oo ay ka mid ahaayeen Mauritania, Algeria, Mali iyo sidoo kale Senegal. Waxa uuna intaasi ka hor bishii Maarso ee sanadkii 2016-kii socdaal ku maray dalalka Ivory Coast, Ghana, Nigeria iyo Guinea. Waxaana sanadkii 2015-kii madaxweynaha Turkiga uu booqday dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Wakaaladda Anadolu ayaa tilmaantay warbixin ay soo saartay in xiriirka Turkiga iyo Afrika uu sare u kacay sanadkii 2003-dii, sanadkaas oo madaxweynaha Turkiga Erdogan bilaabay siyaasadda istaraatiijiyadeed ee Afrika, Turkigana uu noqday xubin goobjooge ah oo ka tirsan Midowga Afrika 2005, markaas oo ah saaxiib istaraatiiji ah sanadkii 2008-dii. Istanbul waxa ay martigelisay intii u dhexeysay December 16 ilaa 18, 2021 shirkii saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo Afrika, kaas oo shaqadiisa ugu horeysa kaas oo markiisii ugu horeysa lagu qabtay Istanbul sidoo kale 2008, iyo shirkii labaad ee Malabo, caasimada Equatorial Guinea, 2014. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbood joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana aynu eegno ilaa afar su-aal oo mudan in la iska weydiiyo xiisadda Ruushka iyo Ukraine. Bariga Ukraine ayaa rabshado ka dhacay tan iyo Khamiistii lasoo dhaafay, iyadoo laga cabsi qabo weerar uu soo qaado Ruushka, inkastoo Moscow ay iyadu dhowr jeer sheegtay inay militarigooda kala baxeen meelaha ku dhow xadka Ukraine iyo gacanka Crimea oo uu Ruushka horey ula wareegay. Haddana reer galbeedku waa ay taxadarayaan, sida laga soo xigtay majalada lagu magacaabo L'Obs ee ka soo baxda dalka Faransiiska. Wadahadalka dhegala-aanta ayaa weli wuxuu u dhexeeya Maraykanka oo weli ka cabsi qaba weerar Ruushka uu ku qaado Ukraine maalmaha soo socda, iyo Ruushka oo meesha ka saaraya eedeymahaasi, inkastoo ay sii kordhayaan duqeymaha ka socda bariga Ukraine. Si loo iftiimiyo arrinta qodxaha leh, wargeeskan waxa uu ku soo koobay ilaa iyo afar su-aalood inta hadda la ogyahay.
Su-aasha koowaad waxa ay tahay: marka hore, yaa ugu horeeyey ee bilaabay duqeynta? Ciidamada Ukraine iyo kooxaha gooni ugoosadka ah ee taageersan Ruushka ayaa mar kale midba midka kale ku eedeynaya duqeymaha joogtada ah ee ka socda bariga dalkaas. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in 20 xadgudub oo xabad joojina ay sameeyeen kooxaha gooni ugoosadka ah habeen hore, halka fallaagada taageersan Ruushkana ay sheegeen in dhankooda 27 mar lasoo duqeeyey. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa iskuul ku yaala magaalo yar oo ay dowladdu maamusho oo dhanka bari ah ayaa la weeraray, halkaas oo waxyeele ay kasoo gaartay 20 caruur ah iyo 18 qof oo waaweyn. Kormeerayaal ka socda Ururka Amniga iyo Iskaashiga Yurub ayaa sidoo kale sheegay in ay si weyn u kordheen weerarada dhanka jabhadda bariga. Su-aasha labaadna waxa ay tahay: Ruushku miyuu ka baxay xuduudaha Ukraine mise hadda ayuuba dib u dejin wadaa? Diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa weli shaki ka qaba run ahaanshiyaha ku dhawaaqista Moscow ee ah in ay qaar ka mid ah ciidamadeeda kala baxayso xadka Ukraine. Jimcihii, wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa su-aal geliyey in bixitaanka ciidamada Ruushka ee ku dhow Ukraine ay dhab ahaantii tahay bixitaan sugan ama dhaba. Ruushka ayaa shalayto waxa uu ku dhawaaqay, sida uu horeyba u sameeyey, in uu la baxayo taangiyada la dhigay meelo u dhow xadka Ukraine iyo sidoo kale gantaalada lagu rakibay dhanka Crimea. Wasiirka ayaa waxa uu yidhi: "Wax walba waa suuragal maanta, haddii ay tahay faragelin ballaaran ee ciidamada Ruushka ee ciidda Ukraine ama wadahadal diblomaasiyadeed intaba." Qodobka saddexaadna, wargeysku waxa uu ku sheegay: Washington miyay haysaa wax caddeyn ah oo ku saabsan xaaladaha duulaanka ee Ruushka? Xilli Ruushka uu ninkii labaad ka eriyey safaaradda Maraykanka ee Moscow, isfaham waaga labada dhinac ayaa weji xun ku yeeshay Qaramada Midoobay, sida uu xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ku booriyey Golaha Ammaanka, iyadoo si lamida madaxweynaha Maraykanka Joe Bidenna uu horey u yiri: "Dhammaan calaamadaha aan muujinayno waxa ay muujinayaan in Ruushku diyaar u yahay inuu soo galo Ukraine," isaga oo tixgelinaya in weerarka uu suuragal yahay maalmaha soo socda. Ruushka ayaa sidoo kale geeyey, sida ay sheegeen sirdoonka Maraykanka, in ka badan 150,000 oo askari iyo qalabkooda agagaarka Ukraine. Blinken ayaa si faahfaahsan u sharaxay, laakiin isagoona caddeyn bixin, waxa uu ugu yeeray musiibada weerarka kusoo foolle Ukraine, taasoo muujinaysa in bilowga uu noqon doono in la sameeyo marmarsiyo albaabka u furaya Moscow, isaga oo ku dhawaaqi doona lagama maarmaanka aargoosi ama weerar rogaal celin ah oo la qaado. Kadib, sida uu sheegay Blinken, isgaarsiinta ayaa la jarayaa, waxaana la qaadi doonaa weerarada internetka ee looga dan leeyahay in lagu curyaamiyo xarumaha muhiimka ah ee Ukraine. Intaasi kadib waxa uu yidhi: "Taangiyada iyo askartu waxa ay u dhaqaaqi doonaan si ay u weeraraan bartilmaameedyada muhiimka ah ee horey loo aqoonsaday." Blinken ayaa intaasi ku daray hadalkiisa, isagoo aan bixin caddeemo muujinaya, ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in meelaha bartilmaameedka caasimadda Kiev ay ka mid tahay. Afhayeen u hadlay Pentagonka John Kirby horey waxa uu sheegay in Moscow ay diyaarisay muuqaal video ah oo laga dhigayo ciidamada Ukraine oo inta weerar soo qaaday laayay dad badan, dadkaasi oo uu sheegay in muuqaalka lagu muujin doono inay dhinteen, laakiinse ay yihiin dad jilayaal ah. Qorshahaasina Ruushka uu ka damacsan yahay inuu weerar kusoo qaado si uu u sheego in isaga lasoo weeraray, caddeyntina ay taasi tahay, kadibna weerar rogaal celina uu qaadi doono. Dhinaca kale, waxaa suuragal ah in dib loo bilaabo wadahadal dhab ah toddobaadka soo socda inta lagu guda jiro kulanka u dhexeeya madaxda diblomaasiyadda Maraykanka iyo Ruushka. Qodobka afraadna, muxuu Putin shakhsi ahaan u kormeeraa ee dhoolatusyada militariga? Wargeeska waxa uu leeyahay: Ruushku waxa uu fuliyey dhoolatuska ciidamadooda istaraatiijiyadeed ee uu kormeerayay madaxweyne Vladimir Putin, waxayna sheegeen in ay la xiriirto gaar ahaan soo rididda gantaalada balastiga iyo kuwa qaaradaha isaga kala goosha, kuwaas oo ah xooga istaraatiijiyadeed ee kahortaga. Waxaa kale oo ka mid ahaa askarta ka socotay ee dhanka koonfurta Ruushka, ciidamada hawada sare, ciidamada gaarka u tababaran iyo maraakiibta badda waqooyi iyo badda madooba. Ujeedada dhoolatusyadan, sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca Ruushka, waa in la tijaabiyo diyaargarowga ciidamada ka qayb qaadanaya iyo sidoo kale isku haleynta hubka nukliyeerka iyo kuwa aan ahayn hubka istaraatiijiga ah. Ciidamada gaarka ee Ruushka qeexitaankooda ugu ballaaran waxaa loogu talagalay inay ka jawaabaan hanjabaadaha oo ay ku jiraan haddii ay dhacdo dagaal nukliyeer ah, waxaana lagu qalabeeyey ICBM, maraakiibta quusta, maraakiibta dusha sare socota iyo sidoo kale dhanka duulista badda iyo gantaalada ridadoodu dhaadheer tahay. Weli daawadaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanaya. Waqti wanaagsan ayaan hawada ka leenahay meel walba joogtaan. Markana Itoobiya aanu eegno. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta oo Axada si rasmi ah waxa uu u daahfuray wejiga koowaad ee koronto laga soo saaraya biyo-xireenka ee webiga Niil, 7 bilood kadib markii lasoo gabagabeeyey buuxinta labaad ee keedka biyo-xireenka. Abiy oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin sarsare ayaa kormeeray xarunta warshadda korontada, waxaana uu taabtay badhanada muraayadda Elektroniga ah intii ay socotay xafladda daahfurka, waxaana uu shacabka Itoobiya ugu hambaliyeeyey dhalashada waa cusub iyo horumarka dalkooda ka jira. Waxa uu intaasi Abiy ku daray inay biyuhu u gudbi doonaan dalalka Suudaan iyo Masar, sababtoo ah waxa uu leeyahay xiriirka Itoobiya waa mid walaaltinimo oo ka dhexeeya labada shacab, wax dhibaato ahna aanay kasoo gaari doonin. Waxaan tamarta siin doonaa, buu yiri, 60% dadka aan horay u arag laambad ama nal. Sidoo kalena waxaan fursado waaweyn heli doona, uu yiri, hooyooyinkeena. Sida uu ku soo waramayo wariye ka tirsan Aljaziira, laba ka mid a marooxadaha korontada dhaliya ayaa la howlgeliyey inay dhaliyaan koronto, kuwaas oo midkiiba uu qaadi karo 350 megawatt, taas oo ka mid ah 13 marooxadaha ah. Wariyaha ayaa intaasi ku daray in maamulka Itoobiya ay filayaan in 2da sano ee soo socota ay si buuxda uga shaqeeyaan marooxadahan, kuwaas oo qaadi kara ilaa iyo 6000 oo megawatts. Sanadkii 2011-kii Itoobiya waxay bilowday mashruucan oo lagu qiyaasay 4 bilyan oo dollar, waxayna doonaysaa inay dhisto biyo xireenka ugu weyn Afrika ee korontada. Hase yeeshee waxa ay kicisay xiisadda gobolka, gaar ahaan Masar oo ku tiirsan biyaha webiga Niil oo bixiya qiyaastii 90% waraabka iyo sidoo kale baahida kale ee biyaha waddanka Masar. Biyo xireenkan Niil wuxuu ku yaalaa webiga Blue Nile ee gobolka Benishangul Gumuz oo qiyaastii 30 kilomitr u jira xuduudda Suudaan. Dhererkiisuna waa 1.8 kilomitr, balaciisuna waa 145 mitir. Webiga Niilka buluugga ah ee asal ahaan kasoo jeeda dalka Itoobiya ayaa ku kulma webiga Niilka Cad ee magaalada Khartuum si uu u sameeyo webiga Niilka oo isaga kala gudba Suudaan iyo Masar oo uu ku qulqulo badda Mediterraneanka. Masar oo ku tiirsan webiga Niil si ay u bixiso 97% baahida waraabka iyo biyaha lacababa, biyo-xireenku wuxuu ku hayaa khatar weyn. Dhankeedana Suudaan waxa ay rajeynaysaa in mashruucan uu qayb ka qaato xakameynta fatahaadda sanadlaha ah, balse waxa ay ka cabsi qabtaa biyo-xireenkan ay dalkeeda waxyeelo uu u geysto iyadoo aan la helin heshiis ku saabsan howlgalka biyo-xireenkan. Wadahadallo ay garwadeen ka ahaayeen Midowda Afrika ayaan guul laga gaarin heshiis saddex geesooda oo ku saabsan buuxinta iyo ka shaqeynta biyo-xireenka. Qaahira iyo Khartuum ayaa Addis Ababa ka dalbaday in la joojiyo buuxinta keedka biyo-xireenka ilaa heshiis laga gaarayo. Ugu dambeynna, daawadayaal, haddii aynu eegno, sidaad la socoteenba, Jimcihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee Xisbullah ayaa diyaarad daroon ah u diray dhinaca dhulka la haysta ee Falastiin. Bayaan ka soo baxay Xisbullah ayaa dood ka dhex abuurtay baraha bulshada, kaasoo u dhexeeya taageerayaasha kooxdan iyo sidoo kale dadka kasoo horjeeda. Diyaaradda darooniska ee Xasan waxa ay beegsatay goobtii loogu talagalay, muddo 40 daqiiqo ah ayay sahmin ku jirta, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Xisbullah. Bayaankan ayaa tilmaamay in howlgalka sahminta uu socday 70 kilomitir waqooyi Falastiin ee la haysto. War-saxaafadeedka ayaa lagu soo gabagabeeyey: Inkasta uu cadowga isku dayo badan oo isdaba joog ahaa uu ku doonayay in lagu soo rido, haddana diyaaradda Xasan waxa ay si nabada ugu soo laabatay deegaanadii ay haysteen. Isagoo ka jawaabaya bayaan ka soo baxay Xisbullah, afhayeenka militariga Israa'iil wuxuu bartiisa Twitterka ku soo qoray: "Baaritaankii ugu horeeyey ee la sameeyey waxaa caddaatay in horaantii maanta diyaarad yar oo aan duulyo lahayn ee laga arkay gudaha Lubnaan xilli ay u duuleysay dhanka deegaanada, kadib markii ay ku xadgudbeen madax bannaanida Israa'iil. Waan ka daba tagnay iyadoo la eegayo nidaamka la socda diyaaraddan, waxaana heegan la geliyey diyaaradaha dagaalka iyo kuwa qumaatiga u kaca." Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray: "Waxaan gantaal ee laga soo ganay nidaamka difaacyada gantaalada uu qaban waayey diyaaradda daroonka, waxaana hawada loo diray qalabka digniinta ah. Daqiiqado kadib diyaaraddii daroonka ahayd waxa ay dib ugu laabatay dalka Lubnaan, xaaladana waa ay degan tahay." Sida laga soo xigtay afhayeenka, Jimcihii ciidamada Israa'iil waxay soo rideen diyaarad kuwa aan duuliyaha wadin oo ay lahaayeen Xisbullah. Dhanka kale, taageerayaasha Xisbullah ayaa baraha bulshada si weyn uga hadalhayay diyaaradda daroniska ee Xasan. Waxa ay bogaadinayeen tallaabada ay qaaday xilli ay si nabdoon ay ugu soo laabatay Lubnaan. Xasan Jawad oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo aada ugu dhow Xisbullah ayaa ka hadlay arrintan. "Dhaqdhaqaaqa iska caabinta wuxuu ku dhawaaqayaa waa cusub oo loogu talagalay fikradda xoogan, ka hortagga iyo sidoo kale isu dheelitirka istaraatiijiyadeed ee cadowga. Socod sax ah iyo gantaalo lagu farsameeyey maskaxda iyo hubka Lubnaan waana tusaale maxaa lagu gaari karaa dowladnimada dhabta ah," ayuu yiri. Dad badan ayaa bogaadinaya Xasan Al Khays oo ay ururka Xisbullah magaciisa u bixiyeen diyaaradda daroonka ah. Haddaba waa kuma Xasan Al Khays? Xasan Al Khays Oo ka mid ahaa taliyayaasha sare ee Xisbullah ayaa lagu dilay afaafka hore ee gurigiisa oo ku yaala Beyruut sanadkii 2013-kii. Al Khays waxaa loo yaqaanaa inuu ahaa mid ka mid ah maskaxda ugu muhiimsan ee Xisbullah oo mas-uul ka ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ururka. Dadkii kasoo horjeeday Xisbullahna waxa ay iyaguna dhinacooda ka hadleen arrintan. Dad badan ayaa dhaleeceeyey tallaabada Xisbullah uu diyaaradda ugu diray Israa'iil, iyaga oo u arkayey in waxa xisbigu sameeyey uu ahaa inay ku ciyaarayaan dab iyo dhibaatada ay kala kulmi karaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee dhanka Beyruut soo wajahaya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanayay Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijka midka xigeentaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullahi.